شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل. كلا ولا تهنوا ولا تتنازلوا، ولقمة الأمجاد يا صحب اعتلوا. كلا ولا
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa daawadayaasha sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta, xalqadiisii ku saabsanayd dhalinyarta iyo waxbarashada. Barnaamijkeenan insha Allah muddada yaro doorka aynu wada joogno waxaynu kaga faalloon doonaa ama aynu kaga qisoon doonaa arrimo ku saabsan dhalinyarta iyo waxbarashada. Waxaynu ku bilaaban doonaa qeexitaano ku saabsan waa maxay dhalinyartu, waa maxay waxbarashadu, waa maxay xidhiirka ka dhexeeya dhalinyarta iyo waxbarashada, iyo ugu dambeyn oo ah sidee bay dhalintu ama dhalinyartu wax ku baran kartaa ayaynu wax ka taaban doonaa insha Allah. Dhalinyarnimadu waxa weeyaan waqtiga nolosha ugu fiican ama ugu muhiimsan, waana waqtiga ay dhalinyartu ay iska leeyihiin waqtigooda iyo tamartoodaba guud ahaan. Waayo hadhow qofku marka uu weynaado waqtigiisa waxaa la qeybsan doona iyo tamartiisaba bulshada uu la nool yahay, qoyskiisa iyo kolba waxa deegaanka uu ku nool yahay uu ku keeno. Dhalinyar da-da la siinayo waa la isku khilaafsan yahay, ummad kastaana tiro gooniya ayay siisaa. Ummadaha qaarkood ayaa waxay dhalinyar ugu yeedhaan dadka da-doodu udhaxayso 10 jir ilaa 24 jir. Dadyowga qaar ayaa waxay ugu yeedhaan dhalinyar 15 jir ilaa 32 jir. Kuwo kale ayaa waxay dhalinyar ugu yeedhaan 15 jir ilaa 35 jir. Ta ugu badan ee badiyaa la isticmaalo waxay noqonaysaa 15, da-da udhaxaysa 15-ka ilaa 35-ka. Waayahay, ilmaha yar marka wuxuu ka imaadaa asalkiisa horeba sidaynu ognahay hooyo iyo aabbo, sida uu Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay uu yihi: yakhriju min bayna sulbi wa taraayib. Ilmaha yar marka uu caloosha hooyadii galo, Ilaahay waa uu ka soo saaraa isagoon waxba garanayn. Marka sida Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay: wallaahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Ilaahay waxa uu caloosha hooyadii naga soo saaraa ama uurka hooyooyinkiina naga soo saaraa inagoo aan waxba garanayn. Si uu ilmaha yar wax u garto waxaa lasoo raaciyaa markaa aalado u fudaydiyo waxbarashada. Aaladahaasina waxa weeyaan sida Ilaahay sheegay: wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu yihi waxaan siinaa oo aan biniaadanka siinaa oo lagu deeqnaa alabsaar. Waxa weya biniaadanku wuxuu siinayaa Ilaahay maqalkii oo ah ka soo ururinaya ama aaladda soo ururinaysa aqoonta, iyo indhihii oo ah aaladaha iyaguna akhriyaya aqoonta, iyo qalbiga oo ah meeshii aqoontu degeysay ee markaas aqoonta kala shiilaysay. Ilmaha yar marka uu soo dhasho isagoo waxba garanayn ee Ilaahay aayadahaas uu inoogu sheegay qur-aankana lagu soo gallado ama lasoo siiyo aaladaha lasoo sheegay, bulshada ayuu soo dhex galaa ilmaha yar. Waalidiinta ayaana siiya waxbarashada koowaad, taasoo ah barbaarinta iyo bulshaynta. Ilmi yara inay waalidku barbaariyaan oo ay ku barbaariyaan dhaqanka iyo qiyamka iyo diinta wanaagsan ee ummadda meeshaas ku nooli ama ubadkaa dhashay ay ku barbaarinayaan ciyaalkooda. Kadibna waxay geeyaan goobo ay ugu talagaleen oo wax lagu baro, sida madaarista ama malcaamadaha, dugsiyada waxbarashada, jaamacadaha, macadada iyo meelaha kale ee lagu dhiso dhalinyarta ummaddaasi ay leedahay, maadaama ay lafdhabarteedii tahay. Marka haddaynu usoo laabano kelmadda waxbarasho, waxbarashadu waa hab lagu bedelo habdhaqanka baniaadamka. Bulsho kastoo meel ku nooli waxay jeceshahay inay ubadkeeda ku ilaaliso dhaqankeeda, diinteeda, afkeeda iyo wax kastoo sugaya baadisooceeda. Saa darteed ubadkeeda waxay jeceshahay inay meel kasoo bedesho, meelna u bedesho. Meelaha ay kasoo bedelayaan waxa weye meelaha aanay maaragtay aanay bulshadaasi aanay u baahnayn ama waxyaabaha sidoodaba xunxun. Waxa ay ku ilaalinayaanna waxa weeyaan meelaha wanaagsan ee ay bulshadu iyadu la jeceshahay. Waayo kelmaddan wax marka la leeyahay Ilmaha yar ama dhalinyartu waxay baran karaan wax kasta. Bulshadu waxay la jeclaanaysaa ubadkeeda markaa inay bartaan oo ay uga tagto dhaqanka iyo qiyamka wanaagsan ee ay berrito hore dhaxlaan ubadkeedu. Dheecaan ahaan iyo dhiig ahaan ubadku iyada ay kasoo jeedaan bulshada, laakiinse ummadaasi sidaa u fikirayso, sida ay xumaanta iyo samaanta u kala saarayso iyo waxa ay wanaag la rabto waxay uga tegaysaa waxbarashada. Marka waxay yeelanayaan habkaa waxbarasho. Si haddaba ilmaha yar wax loo baro, waxaa loo sameynayaa manhaj waxbarasho oo ah dariiqa ilmaha yar lagu bedelayo ama ilmaha yar ee Soomaaliga ee muslimka uu kaga duwanaanayo ummadaha kale ee adduunyada markaa ku nool. Waxaa kaloo ay bulshada meel ku nool abuurataa goobo waxbarasho oo ay markaa waxbarashada ay rabto ay ubadkeeda ku dhaxalsiiso, mid maadiya iyo mid diiniya. Goobahana sidaynu hore usoo sheegnay waxaa kamid ah malcaamadihii iyo madrasadihii iyo macaahidii oo diinta lagu baranayo, iyo goobihii kale ama dugsiyadii waxbarasho oo ilaa heero jaamacadeed oo kala duwan markaa gaadhsiisan. Waxa weeyaan bulshada meel ku nool waxay samaystaan nidaam waxbarasho. Nidaamka waxbarashona waxa weeyaan tiro sanada ah ayuu salka ku haya. Tiradaa sanadaduna waxay ka bilaabayaan xilliga markaa ilmaha yar la qorayo dugsiga waxbarasho, ama ha noqdo mid diini ama mid maadiya ha noqdo. Markaa xilligaasoo 5 jir ilaa 6 jir badiyaa lagu qoro ubadka, islamarkaana halkaa lagu hayo ilaa intay jaamacad ka gaadheen muddo 16 sana ah. Halkaana ay markaa ku isticmaalaan waqtigooga iyo tamartooda intii ay ku isticmaali lahaayeen meelo kale oo ay kamid yihiin suuqyada iyo markaa inay bulshada dhibaato iyada lafteeda ay dib ugu soo celiyaan. Markaa saa darteed bulsho kastaay waxay dejistaa ahdaaf waxbarasho oo ay ubadkeeda ku dhisayso markaa muddada ay markaa ku jiraan goobaha waxbarashada, si hadhow toolo ilmaha yar marka uu waxbarashadiisa u dhamaysto uu noqdo ilmaha uu isku filan. Markaa waxaan halkan tusaale kusoo yar qaadanaynaa gabay kamida gabayadii uu tiriyey Allah u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc, kaasoo uu kula dardaarmayay dhalinyarada waxna ugu sheegayay markaa, taasoo inoo sheegayay sida ay dhalinyaradu u dhaxasho bulshadeeda, waxa bulshadu u astaysay ee ka dhaxlaysana uu qaarkood halkan inoogu taabanayo. Waxa uu kasoo qaadaya inay yihiin bulshadu sidii geed oo kale. Geedkaasi marka uu weynaado uu dhacana, iniinta kasoo dhacday dhulka ka abaqaalantahay ee hadhow toola noqoto ta bulshada anfacaysa. Markaa hadhow toole booska ay baneeyeen waalidka ama bulshaduna waxa buuxinaya dhalinyarta. Markaas hadduu geed engego xaabada laga idlaystaaye, mid yar oo iniintiisa ah baa soo awaalbaxee, isaga anfaca hadhkiyo ooda kaafiye eh. Dadkana odaygu goortuu ka baxay islaantiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiina le eh. Halkaa waxaynu ka garan karnaa in waalidku marka ay nool yihiin ay ubadkooda u diyaarinayaan mustaqbalka beritoole, marka ay meesha ka baxdaanna ubadkii la diyaariyey beritoole ay dhaxli doonaan markaa waalidkoogaas. Sidaasay arwaaxdii dhirtuba ku isiraayeen, ummaddan shabaabkeedu hanan waa waayaan xume. Halka waxay inoogu jirtaa inay ummaddu ayaankeeda ama lafdhabarteeda ama dhaxalgalkeedu yahay dhallaanka ay soo saarayso oo ah kuwa beritoole bedelaysa markaa dadka ka waaweyn. Inamiyahab laba waxaa tihiin aarankii kacay, itaalgaba dadkiinii hore waydin aragtaane, idinkaa ammaanada xilkii eegan qaabilaye, iskaa wax u qabsada noloshu waa udub dhaxaadkii, israafkiiyo fadhigu waa waxaad ku ambanaysaane, axmaqnimo waqti kaaga tegay oohin kugu reebi, ayaantii ku dhaaftaano waxa la eegayni. Isagu intaa waxaa uga jeedaa abwaanku oo uu inoo bayaaminayaa in ay marka waalidku booska ka baxaan ay dhalinyartu ay soo galaan. Saa darteed inay xilkii lagu soo tababaray ee wax loo soo barayey ayagu gutaan, waajibaadkiisiina ay kasoo baxaan oo ay iska ilaaliyaan fadhiga iyo israafka, islamarkaana waqtiga ay haystaan ay ka faa'iidaystaan si aanay beritoole markaas ayna uga qoomameyn. Waxaana kusoo khatimay ayaantii ku dhaaftaa waa waxaan la eegayni. Qofku adduunyadu dee waa marad garan laadahay, marad gaari laadahay. Waxa weeyaan inta uu yaryahay qofku garasho la-aan baa ka haysa, marka uu weynaadana dee gaadhitaan la-aan baa ka haysa. Marka qodobka labaad haddaynu u gudubno oo ah sidee buu qofka dhalinyartahay wax ku baran karaa, amase maxaa looga baahan yahay inuu la imaado si uu qofka dhalinyartahay wax u barto. Number 1, marka laga tago in loo diyaariyo nidaam waxbarasho iyo manhaj waxbarasho oo qofka dhalinyartaa lagu tarbiyeeyo, qofka dhalinyartaana isagana waxaa looga baahan yahay bulshada kasokow inuu isaguna naftiisa qodobadan ugula yimaado. Waxaana ugu horeeya inuu qofka dhalinyarta ay naftiisa fahmo oo uu garto meelaha ay ku liidato iyo meelaha ay ku wanaagsan tahay, meelaha halka uu socdo iyo halka uu ka socdo, jihadiisana waa inuu qofkaasi gartaa. Markaa saa darteed waxa uu heli doonaa midhaha uu markaa beerto. Man jada wajad waman zaraca xasad. Qofkii dadaalaana dee dadaalkiisu helayaa, kii wax beertaana waxa uu beertu goosanaya, kii seexdana dee siciisaa dibi dhalaya. Marka qodobka ku xigaana waxa in qofka dhalinyarta inuu naftiisa ku kalsoonaado oo uu isku arko qof wax baran karaya oo midho dhalin karaya, bulshadiisana anfici karaya.
Sidoo kale qofka waxaa looga baahan yahay dhalinyarta inuu la yimaado niyad, sida uu nebigu inoogu sheegay sala Allahu caleyh wasalam axaadiista ka mid a: inama alacmaalu binniyaat wa inama kulli imriin maa nawa. Waxaa loo baahan yahay niyad saafiya inuu la yimaado oo ah inuu qofku waxbarto, oo waxbarashadaasina markaa tu Ilaahay dartii uu baranayo iyo naftiisa iyo bulshadiisa iyo diintiisa markaa uu ku anfacayo. Sidoo kale inuu yeesho go'aan, waidaa casamta fatawakal cala Allah, go'aanka uu yeelanayo inuu Ilaahay ku tala saarto, qorshe qoranna uu yeesho oo waxa uu doonayo inuu bartay iyo halka uu socdaba ay ugu wada cad yihiin. Qorshaha looma baahna in qalbiga lagu haysto, laakiinse waxaa loo baahan yahay inuu qofka biniaadanka u qornaado si ay uu fuliyo. Marka sidoo kale inuu qofka dhalinyarta Ilaahay tala saarto oo uu Ilaahay isku xidho, uu Ilaahay caawimo ka dalbado si uu u caawiyo markaa barashada waxa uu baranayo. Inuu qofka dhalinyarta sidoo kale waqtigiisa nidaamsado oo uu kala garto waqtigiisa meesha uu ku baxayo iyo meesha ay tahay inuu ku baxo, oo uu ka faa'iidaysto saacadaha iyo maalmaha iyo toddobaadada iyo sanadada iyo noloshiisa oo dhan, waayo qofka cumrigiisu noloshiisii weeyaan. Marka waqti go'aan inaad u samayso hadaf kastood nolosha ka leedahay si aad u xaqiijiso. Marka sidoo kale inaad u yeerato samir iyo dulqaad waxaad baranayso, oo waxa weeyaan haddii carqalad kaa hor timaado aanad halkaas ku hadhin, laakiin aad hore uga socoto. Markaad qadar ama meel gaadhana aanad odhan waad gaadhay halkii loogu talagalay, oo inaanad isdhigan ood hore uga socoto. Dadka qaarkood niyad jab baa ka reeba ahdaafta ay dejisteen nolosha. Waxaana tusaale soo qaadanaynaa ninkii waxbarashada ka niyad jabay, isagoo maalin maalmaha kamid a meel bannaan oo u baxay la kulmay geed hoos fadhiyo quraan dul socota oo raashin yar ama wax yar wadata, oo waxaasina iyadoo ka cuslaa. Markay meel cayiman gaadhaba kadibna ka soo dhacaysa meeshii, haddana markay meel gaadhaba ka soo dhacaysa, ilaa ugu dambeyn ay hadafkeedii gaadhay oo ay meeshii u socotay gaadhay. Isaguna halkaa uu cashir ka bartay, uu yihi: hoogaygiima waxaan ka liitaa quraantaa yar. Kadibna go'aan qaatay, waxbarashadii dib ugu laabtay, ka soo midhodheliyey, markii dambena ka mid noqday culimada adduunka uga madartay aqoonta ama funuunta wax laga weydiiyo ka mid noqday. Sidoo kale inuu qofka biniaadamka ama dhalinyartahay uu la saaxiibo dadka nafooga horumarshay, la taliyayaal ka dhigto, akhristo qisaska dadkii guuleystay iyo kuwa guuldaraystay, markaa si uu hadhow toolo isaguna ay dhiiranaan ugu noqoto. Waxaa kaloo loo baahanya qofku meesha u qorshaysan inuu sugo oo wax kastoo gaadhsiinaya inuu ku dadaalo, ma aha inuu maalinna ka hadho maalinna uu ku soo kaco. Marka sidaa darteed ugu dambeyn, goor gaaban hadalkeed gaabane, culimada islaamku waxay ku taliyaan ama ay yidhaahdaan: haddii aad adduunyo doonayso waxbaro, haddii aad aakhiro doonaysana waxbaro. Sidaa darteed aqoonta ama waxbarashadu waxay noo ilaalinaysaa adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba. Waxaa kaloo oo ay waxbarashada ama aqoontu noocay doontaba ha noqoto, ama mid dhaqan ha noqoto, ama mid diimeed ha noqoto, ama tu jaamacadeed iyo waxbarasho ha noqoto, ama tu ciyaareed ha noqoto, ama tu dhaqan ha noqoto, ama tu dhaqaalo ha noqoto, waxyaabahaasoo dhan waxay kaa caawinayaan wixii aad uga baahnayd adduunyada inaad ka kasbato. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Sidaa darteed si aad waalidkaa uga farxiso oo aad u noqoto qofkii ay rabeen oo ka duwan kii iyagu ahaayeen. Waalidkaa hadduu xamaal ahaa, dee adiga kaagama fadhiyo inaad xamaal noqoto. Waalidkaa haddii uu dirawal ahaa, adiga kaagama fadhiyo inaad dirawal noqoto. Hooyadaa hadday xawaashley ahayd, adiga kaagama fadhido inaad xawaashley noqoto. Sidaa darteed waxay jecel yihiin waalidkeenu mar walba heerkii ay nolosha ka gaadheen heer ka sarreeya inaynu gaadhno. Markaa sidaa darteed aakhiradeennana si aan u hagaajisano, adduunyadeenu macna inoogu yeelato, bulshada aan la nool lahayn aan wax ugu tarno, waa inaynu wax baranaa. Marka waxaynu ku soo khatimaynaa ducadii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam: rabbi zidnaa cilman waalxiqnaa bisaalixiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هيا شباب اليوم أعلوا راية خفاقة بالحق دوما تهطل، كلا ولا تهنوا